Tan iyadoo secondary-ga dhiganaysa ayuunbaa lala soo hadlaya, waxaana lagu odhanaya hooyada dhakhtarka ayay taallaa, kansar ayaa ku dhacay, qaliin degdega in la geliyo weeye, sidoo kalena lacag badan ayaa loo baahanya, lacagtaasoo la helo mooye haba yaraatay qaliin geli mayso. Iyaduna markaa aad ayay u naxaysaa, lacagtaana halkay ka keenta garan mayso. Ugu dambeyna wax la yaab lah ayaa ay sameynaysaa. Haddaba si aynu iskula daawana qisada filimka, soo qaado koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkan waxa uu ku bilaabaya inantan oo Sooyujin lagu magacaabo, islamarkaana Jiniisku kelmadan waxay u aqaanaan wax yaroo qurux badan oo wanaagsan. Sidoo kalena markaa reer baadiye ayay ahayd, laakiin ehelkeedu waxay go'aansanayaan markan inay ku daraan secondary. Laakiin ogow, haba yaraatee wax lacagoo saa usii badan ma haystaan, in yaroo ay keydinayeen ayay yidhaaheen intanba waa inay inantu wax ku barataa, annagaa nafta u horeyna, laakiin iyadu waa inay wax barataa. Ugu dambeyna markaa secondary-ga ayaa gelaysaa, laakiin markii koowaad ay sidaa usoo gashayba waa ay naxaysaa, waayo dadka waxoogaa waa ay ka duwantahay, waxayna odhanaysaa adigaa meeshan ugu faqiirsan. Kadibna markaa iyadoo dadkii la yaaban oo iska daadaawanaysa ayuuba wiilkani meesha soo maraya, isaguna markaa secondary-ga ayaa u dhigtay. Waxoogaa waa uu kibir badanyay, kadibna biyo ayaa uu ku daadanaya inantii dhammada Sooyojin ahayd. Isagana markaa Kang ayaa lagu magacaabaa, waxaanu kasoo jeedaa qoys taajirina. Sidoo kalena markaa iskuulkii hore uu kasoo baxay kan waxba muu dhaamin, waana iskuul private, sidoo kalena dadka iska lacagleyda ayaa caruurteeda geysata, halka iyadoo ay kasoo baxday iskuul ku yaala tuuladeeda. Kadibna markaa haba yaraatay isagoo raaligelin ayaa uu iska dhaafaya, iyaduna arrinkaa waa ay ku xanaaqaysaa, waxoogaana markaa waa ay yara higaadinaysaa, islamarkaana kubad baylo iyada kusoo socotay ayuuba ka qabanayaaba Kang. Markaana isagoo ku jeesjeesaya ayaa uu ku odhanaya anigu haba yaraatay wax qalada malihiye, adiga maxaa wadada ku dhex dhigay? Waanu iska dhaafayaa. Iyadoo xanaaqsan ayayna markaa tegaysaa dhankii fasalka, laakiin fasalkiiba markay soo gashay waxayba arkaysaa ninkii Kang ahaa oo fasalka sii fadhiya. Markaana waxay ogaanaysaaba nafarkan inayba isku fasal yihiinba, sheekaduna intan ay kasii dheeraan doonto. Kadibna markaa kursigii kasoo horreeyey ayayba fadhiisanaysaa, laakiin markaa waxayba arkaysaa inantan, waxaana lagu magacaabaa Hiyow, islamarkaana isku meel ayay ka yimaadeen. Markaana waa ay farxaysaa maadaama waxoogaa inan isku dabaqada ay yihiin ay sarkeen. Kadibna Hiyo waxoogaa way la sheekaysanaysaa, sidoo kalena waxay ku odhanaysaa meesha waxba ha ka cabsan, aniga ayaa kusoo kala barbaraya. Markaana waa ay kaxaynaysaa meeshii ayna soo tustusaysaa. Kadibna meesha waxoogaa waa ay la qabsanaysaa. Maalmo kadibna markaa imtixaan xisaaba ayaa la qaadaya. Imtixaankii markaa la qaadanaya kadib natiijadii ayaa lasoo dejinaya, laakiin inantii Suujiin ahayd imtixaankii dirqi ayaa ay ku baastay, darajo aada u hooseysana markaa waa ay keentay, halka ninkii Kang ahaa uu kaalinta koowaad galay, imtixaankuna isagu uu sarreeyey. Suujiinna markaa arrinkaa aad ayay uga murugoonaysaa, waana ka xanaaqaysaa, waayo inan xariifada ayay ahayd, laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay xisaabta noocana ayaanay weli fahmin. Kadibna markaa xiisadii ayaa bilaamatay xisaabtahayd, islamarkaana buuggii ayay qaadatay, waxayna rabtay dhanka iyo xamaamka inay tagtay, laakiin nafarkii Kang ahaa ayaa waxoogaa nafta u keenay, kadibna buuggii ayuuba ka jiitayba. Ugu dambeynna markaa buuggii dhulkii ayaaba ku dhacay, iyaduna aad ayay arrinkaa uga xanaaqday, sidoo kalena dhammaan ardaydii aad ayaa ay ugu qosleen. Kadibna markaa xiisadii labaad ayaa ay kusoo laabatay, isla markaana arrinkii uu sameeyey aad ayaa uga xumaaday ninkii Kang ahaa, waxaanu go'aansaday inuu inanta caawiyo. Kadibna markaa waxa uu siri soo jeeday, laakiin haba yaraatay lama hadlayso, sidoo kalena waabay kaba sii jeedaaba. Ugu dambeynna markaa buuggii ayaa uu miiskeedii ugu soo tuuray, iyaduna arrinkaa aad ayay uga xanaaqday, kursigii ay haysatay ayaa xagta kaga qabatay. Waxoogaana markaa waa yara higaadaysay, mise markay buugga kala furtay waxayba aragtay dhammaan xisaabaadkii oo dhan inuu uga soo shaqeeyeyba. Welibana markaa xisaabihii ku adkaa ayaa ahaayeen, sidoo kalena waxa ugu soo qoray wax kastoo kugu adkaada waad i weydiin karaysaa, aniguna markaa waan kaa caawinaya, wiil wanaagsan baabu noqdayba. Kadibna markaa xiisadii ayaa dhacday, islamarkaana dabaqa sare ayaa ay joogtay inantii Suujiin ahayd, isaguna markaa waa ugu tegay. Waxoogaa markaa waa ula yara kafkaftamaya, sidoo kalena waa uu ku yara xariirsanaya si ay markaa ula hadashay, laakiin lama hadlayso. Ugu dambeynna waxa uu ku odhanaya fursad baan ku hayaa, dhegeyso. Ka waran haddaan anigu macalin kuu noqdo, islamarkaana xisaabtan kugu adag aan kuu caawiyo oo aanay mar dambaba kugu adkaan? Iyaduna markaa haba yaraatee uma jawaabaysa, waa ay ka dhaqaaqaysaa, laakiin waxayba soo xasuusanaysaa nafarkii xisaabta u dhigay markii uu canaananayay, islamarkaana waxay odhanaysaa kaa mar dambe canaantiisa xamili kari maayo. Ugu dambeynna markaa waxay aqbalaysaa Kang inuu macalin u noqdo, xisaabtana markaa uu ka caawiyo, iyaduna ay si fiican u fahanto. Kadibna markaa Kang waxa uu bilaabaya inuu xisaabta fahansiiyo, iyaduna waxay la yaaban tahay ardaygan xariifkaasi uu xisaabta u cabsan yahayba, welibana markaa waa ay ku faa'iidaysaa, xisaabtana waa ay fahmaysaa. Ugu dambeynna imtixaan yaroo xisaaba ayaa laga qaadaya, imtixaankii xisaabtana waa ay ku baasaysaa, weliba darajo fiican ayaa ay keenaysaa, aad ayayna markaa u farxaysaa. Muddo kadibna imtixaankii weynaa ee bisha ayaaba imtixaankii xisaabta laga qaadaya, markana waxayba keenaysaa darajo ka sarreeyaba hore u keeni jirtay, aadna way u farxaysaa, sidoo kalena way u mahad celinaysaa Kang. Sidoo kalena markaa si fiican ayaa u wada sheekaysanayaan, waana israacraacayaan, xiriirkooduna markaa aad ayaa u wanaagsanaanaya.
Maalinkii xigtayna Kang waxa uu imanaya secondarygii, laakiin waxaabuu waayaya inantii Suujinahay. Markaana waa uu yaabaya, waxaanu isweydiinaya halka ay ku maqan tahay. Kadibna saaxiibadeed ayaa u tegaya, waana weydiinaya. Saaxiibadeedna markaa waxay uga jawaabaysaa ama faamiliya ama dhibaato faamiliya ayaa haysata. Markaa dhanka iyo faamiligeedii ayaa tagtay si ay aabaheed waxoogaa u caawiso, halkaas ayayna joogaysaa waxoogaa maalmo ah. Sidaas ayayna ku maqan tahay. Isaguna markaa waa uu yaabaya, waxaan ku dareemayba iskuulkii caajis. Mar walbana waxa uu eegaya kursigii ay fadhiisan jirtay. Mar walba uu galaaska soo gala, kursiga ka horreeya ayaa ay fadhiisan jirtay, markaana waa uu la qabsaday. Kadibna maalmo ayaa kasoo wareegay. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo sidiisii caadada ahayd xiisadii xisaabta kuwa hurda ayaa uu soo toosay, mise wuxuuba arkaya kursigii ka horreysay oo inaan fadhido. Markaana waxa uu u malaynaya inantii Suujinahayd, waxoogaana markaa waa uu canaananaya. Isla markay soo jeesatana wuxuu garanaya inaanay hayn oo ay saaxiibaday tahay. Ina markaa u sheegaysaa Suujin inay hadda secondariga joogto, laakiin qaybta nasashada ay joogtay. Isaguna xiisadii waa uu ka cararaya. Markaana waa u tegay, waxaanu ku odhanaya: "Intan oo dhan hakaad ku maqnayn?" Iyaduna markaa uma jawaabaysa, waanay murugaysan tahay. Mise wuxuuba arkaya gacantii inay wax madow ka xidhan tahay. Iyagana markaa dhaqan ahaan waxay uga dhigan tahay qofku inuu waxaa madow xidhan marka ay geeri ku dhacday. Markaana wuxuu ogaanaya inay geeri ku dhacday. Kadibna maalmo ayaa kasoo wareegaysaa. Maalin ayay xaflad tegaysaa. Xafladana markaa secondariga ayaa qabtay. Markaana waxay la fadhiiday saaxiibadeed Hiyo. Islamarkaana Hiyo waxay ku odhanaysaa: "Waxaan aada u jecelahay Kan, weliba 18 sano ku dhowaad ayaan jeclay, welina ma arag isagoo u faraxsan sida uu maanta u faraxsan yahay." Xad waaliya ayaana markaa ka muuqatay. Islamarkaana Kang waxa uu imanaya inantii Suujinahayd, waxaanu ka dalbanaya inay la ciyaarto. Waa ay ka ogolaanaysaa, waanay wada ciyaarayeen. Kadibna waa ay israacayeen. Isaguna markaa waxa uu go'aansaday caawa inuu usoo bandhigtay jacaylkiisa oo aanu kaba qarinba. Sidoo kalena markaa waxa uu filanayaa inay ka aqbalaysa, laakiin inantii Suujinahayd qaab kale ayagoo fikiraysa, waxayna odhanaysaa: "Kulanka waa kulankii ugu dambeeyey aynu kulanno." Sidoo kalena markaa niyadda ayay ka odhanaysaa: "Marnaba ma midoobi karayno, waxaynu kasoo kala jeednaa laba dabaqadood, sidoo kalena waxyaabo badan ayaa aynu ku kala duwannahay, taas ayaana markaa caqabad ah, ma sii wada joogi karno." Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa. Muddo sanada ayaa kasoo wareegaya. Ugu dambeynna markaa jaamacad ayaa ay gashay inantii Suujinahayd. Sidoo kalena markaa jaamacadda qayb ka mida ayaa ay ka shaqaysaa si ay lacagta jaamacadda isaga bixiso ama fiiga jaamacadda. Markaana wiilkan ayaynu arkaynaa, Juwan ayaa lagu magacaabaa, islamarkaana maamule ayaa u yahay Suujin. Mar walba si wanaagsan ayaa ula dhaqma, caawiya, wax walba u baahantahayna markaa hore ayaa uu ka siiya. Sidoo kale markaa waxay noqdeen dad isku dhow, islamarkaana iscaawiya oo isgarab taagan. Maalmo kadibna jaamacadda waxaa imanaya inantii Hiyu ahayd iyo Kang. Islamarkaana Hiyu wax la fadhiisanaysaa Suujin, waxayna wax ka weydiinaysaa Juwan. Suujinna markaa waxay ku odhanaysaa: "Waa wiil howlkara, dulqaad badan, wanaagsan, lala shaqayn karo, sidoo kalena inan kasto aragtana waa ay ka helaysaa, laakiin anugu arrimaha hadda uma jeedo oo taydiiba ay haysataba." Hiyu waxay ku odhanaysaa: "Haa, ma sidaasaa ahaye? Ka waran Kang isagana?" Jinna markaa waxoogaa waa ay qajilaysaa, sidoo kalena markaa arrinkaa waa ay ka gaabsanaysaa oo uma jawaabayso. Kadibna markaa waxaa imanaya ninkii Kaanka ahaa, islamarkaana waxa uu arkaya Suujin. Waxoogaana markaa waa uu la kaftamaya, sidoo kalena markaa waa uu la hadlaya, laakiin waxaa ka jiiraya oo kasoo dhexgelaya Juwan. Markaana waxay go'aansanayaan inay israacaan, laakiin in badan ayaa ay lugeynayaan. Kadibna Kang wuxuu ku odhanaya: "Bal ka waran haddaynu gaadhi raacno?" Islamarkaana walaashii ayaa imanaysa, gaadhigii ayayna markaa wada raacayaan. Iyo walaashiina markaa waa isbaranayaan. Kadibna meel ayaa ay tegayaan. Mid walbaaba riyadiisa ayaa warqad yar ku qoraya. Isaguna markaa warqadda markuu ku qoro waa uu ka qarinaya, mana raba inay aragta Suujiin. Markaana Kan walaashii waxay odhanaysaa: "Sharaab iyo waxbaan idiin doonaynaa." Kadibna markaa waa ay ka tegayaan. Kadibna markaa su-aal ayaa weydiinaya Kang, waxaanu ku odhanayaa: "Xafladii qalinjabinta maxaad maalinka uga baxsatay meesha?" Kadibna markaa jawaabta waa ay ka cararaysaa oo ma rabta inay u jawaabto. Kadibna markaa waa uu ka xanaaqaya, waxoogaana markaa waa uu canaananaya, codkooduna kor ayaa u noqonaya, kor ayay isugu yara buuqayaan. Mise waxaaba arkayaba Jawaan iyo walaashii. Kadibna markaa meesha waa ay ka tegayaan. Maalinkii xigtay Jawaan isagoo maktabadda jooga ayaaba wuxuu arkaya inantii Suujinahayd. Markaana waa uu la hadlayaa, waxaanu ku odhanaya: "Markii hore waxaan rabay inaan kuu sheego inaan kaa helay, sidoo kalena aan ku jecelahay, laakiin waxaan ogaaday waxoogaa Kang inaad isku fiicantiin, islamarkaana aad isjeceshiin, sidaa darteed nolol fiican baa kuu rajeynaya." Markaa hadalka ayaa ka xanaaqday, si toosa ayaa Kang ugu tegaysaa, islamarkaana waa ay ku xanaaqaysaa, sidoo kalena waa ay higaadinaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Adigu nolosheedaad ka xuntayba." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Anigu waan ku jecelahay, sidoo kalena waxaan rabaa inaan ku garab istaago, islamarkaana wax kastood u baahan tahay aa kaa caawiyo." Kadibna markaa su-aashii ayaa uu weydiinaya, waxaana ku odhanaya: "Laakiin ii sheeg, xafladda qalinjabinta maalinkii maxaad uga baxsatay?" Iyaduna markaa mar kale ayaa ay ku xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Ruuxa adiga lagu dhaanayo noloshayda rabish midhan ayaad ka dhigtay intii aad soo gashay, sidaa darteed fasax baad iga tahay niyo, yaanan dib kuu arkin."
Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa, isaguna aad ayaa u xanaaqaya. Muddo badan ayaana markaa kasoo wareegaysa inantii Suujin hayna Kaang ma arag, Kaangna sidoo kale Suujin mu arag. Kadibna markaa saaxiibadeed Hiyu ayaa u imanaysaa. Weliba markaa saaxiibadeed jaamacaddii ayaa ka qalin jebisay, islamarkaana qaybta caafimaadka ayaa baratay, iminkana dhakhtar ay hab temporary ah ama internship ah ku joogtaa. Sidoo kalena markaa inantii Suujinahayd iyaduna jaamacaddii waa ay ka qalin jebisay. Kadibna waxay go'aansatay inay hooyadeed u tagto, tuuladiina ay ku laabato. Tuuladii ayayna markaa ku laabanaysaa oo hooyadeed ayay waxoogaa wada sheekaysanayaan oo soo dhaweynaysaa. Mise markaa waxay ogaanaysaa hooyadeedba inay nin kala jeclaatay, islamarkaana ay rabto inuu guursado. Ogaana markaa arrinkaa waa ay ka yara xanaaqaysaa inantii Suujinahayd, laakiin marka dambe waxay ku odhanaysaa: "Hooyo, tan waa noloshaadii, aniguna waa kugu faraxsanahay, tallaabo kastoo aad qaadana waa kugu caawinaya, sidoo kalena waan kugu garab istaagaya." Kadibna markaa waa ay ka imanaysaa, mise waxayba arkaysaa ninkii Kaang ahaa oo isaguna tuulada jooga. Markaana waa ay yaabaysaa, weyna u tegaysaa. "Maxaa halkan ku keenay?" ayaa ay ku odhanaysaa. Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Hooyaday ayaa halkan yar ka iibsatay meel yar, islamarkaana aniguna waxaan rabay inaan adiga ku arka, fursadda ayaan kasoo faa'iidaystay, sidaas ayaana markaa halkan ku yimi." Se intii ay wada hadlayeen inantan waxayba ku mashquulsanayd caruusadan yar. Kadibna markaa waxoogaa waa uu ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya: "Baashan iska keen, sidoo kalena aniga markaad ila hadlayso isoo eeg." Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa: "Baashan yar ma wax yar baad u haysataa? Waa baasha dhanoon biishana, iyada ayaana markaa ka shaqaysana. Marka adiga nolosha kuu furfurantay, annaga weli tanaa noo nolol maalmeed ah." Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa, isaguna waa uu ka xumaanaya. Habeenkii oo dhanna waxa uu sameynaya caruusadii yar gacantiiba maxaldaalaysa. Waxaanu rabaa caruusadii yaro qurux badan inuu sameeyo. Maalinkii xigtay ayaa ay wada kulmayaan, iyaduna markaa arrinkii uu sameeyey aad ayay uga mahad celinaysaa. Isaguna waxa uu sheegaya weli inuu jecel yahay, markaana waxa uu ka codsanayaa inay magaaladii dib ugu soo laabatay, islamarkaana halka ay shaqo yaroo wacan ka raadiso. Ay markaa uga ag dhowaatay, iyaduna markaa waa ogolaanaysaa. Muddo ayaa kasoo wareegaysa, magaaladii ayay imanaysa, shaqooyin badan ayay ka raadsanaysaa, laakiin haba yaraatee mid kama helayso. Markaana saaxiibadeed ayaa soo wacaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Shaqo yar oo wacan baan ku helay." Iyaduna markaa waa ay ku farxaysaa. Kadibna shaqadii ayay tegaysaa. Shaqadii markay ka howlgasho ayuuba Kaang soo wacaya, waxaanu ku odhanaya: "Shaqo yar oo wacan oo heer caalami ah ayaan kuu helay." Iyaduna markaa waa ka xumaha ayay ku odhanaysaa, "Magaalo kale ayaan hadda ka shaqeeya." Isaguna markaa aad ayaa u xanaaqay, ku odhanaya: "Adiga taada uunbaa kuwa cad, mararka qaarkood dadka waa la dhegeystaa." Kadibna markaa moobilkii ayaa uu ku dhagaya, iyaduna arrinkaa way ka yara xumaanaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay lasoo heshiisay, islamarkaana ay kasoo farxiso. Markaana iyadoo wadadii socota ayuuba lasoo hadlaya, waxaan ku odhanaya: "Magaalada ayaan rabaa inaan imaado." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Oo anaaba rabay inaan ku yimaado." Wuxuu ku odhanaya: "Waaba si wanaagsan, hadday sidaa tahay joog, aniga ayaa halkaa kugu imanaya." Wadada ayayna markaa ku sugaysaa. Ugu dambeyna markaa waa u imanaya, kadibna waa israacayaan. Dhar qaaliya iyo kaba qaaliya ayaa u iibinaya, islamarkaana waxa uu rabaa arooskii walaashii inay ka qayb galaan, sidoo kalena marka uu faamiligiisa baro. Kadibna arooskii walaashii ayayba tegayaan, mise waxayba arkaysaaba ninka dhinaca caruuskii inuuba yahayba Juwan. Wiilkii markaa la shaqayn jiray. Markay aragtana way u tegaysaa, aad ayayna ugu hambalyeynaysaa, la talinaysaa waxoogaana markaa way u sheekeynaysaa. Kadibna waa isaga imanaysaa. Muddo ayaana markaa kasoo wareegaysa, iyadoo markaa shaqadeedii sidii caadiga ahayd u wadata ayuunbuu mar qura soo wacaya ninkii hooyadeed qabay. Kadibna waxa uu ku odhanaya: "Hooye, dhakhtarka ayaa tala." Markaana way soo cararaysaa, waxaanuu sheegaya islaantii in kansar ku dhacay, islamarkaana ay ahayd qaliin degdega inay qaadato, lacag ayaana laga rabay. Lacagtiina isaga ayaaba shirkadii uu ka shaqaynaya kasoo amahday, islamarkaana shirkadan waaba shirkadda Kange ay leeyihiin. Waxaanu leeyahay: "Hadda waxaan ku qasbanahay inaan lacagtii bixiyo, siday doontaba ha noqotee." Markaa aad ayay u naxaysaa. Dhammaan asxaabteedii ayaa wacaysaa si ay markaa deynta uga qaadatay, arrinkana u khafiifisay, laakiin asxaabteedii oo dhan ma ogolaanayaan lacagta intaa lag inay siiyaan marka laga reebo Juwan. Juwan ayaana markaa lacagtii ay u baahnayd siinaysa, laakiin maxaa kugu taalaa? Kaagna waa uu ogaaday dhibta haysata, islamarkaana lacag ayaa uu soo qaaday, waxaanuu rabay inuu ka bixiyo. Kaana isagoo aqalkii fadhiya ayayba u imanaysaa. Sidoo kalena waxay la yaabaysaa arrinta oo dhan inuu ogyahay. Waxaan ku odhanaya: "Lacagtii aad u baahnayd waa tan, waan kuu soo qaaday." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Waan ka xumahay, waxay siiyey Juwan." Isaga ayaana markaa lacagta ka qaatay, wayba ku ciyaartay sheekadii. Ninkii Kaang intaa markuu maqlo jiq ayuu noqonaya, aad ayuuna markaa u xanaaqaya. Kadibna markaa waa uu ka imanaya Juwan ayuuna u tegaya, waxaanu ku odhanaya: "Hoo, wataa lacagta deyn ahaan u siisay." Isaguna wuxuu odhanaya: "May, deyn ahaanba umaa siin, iska hayso, oo mahadsantay." Kadibna markaa waa uu ka tegaya. Isagoo aqalka iska jooga ayay maalinkii xigtay u imanaysaa Suujin, islamarkaana warqad ayaa u keenaysa. Isagoo xanaaqsan ayaa warqadii jarjaraya. Sidoo kalena markaa waxa uu ku odhanaya: "Ilaa sekondarigii ayaan ku jeclaa, welibana aad ayaan kuu jeclaa, laakiin waxaan ogaaday haba yaraatayna adigu i jecleen." Waanu ka tegayaa markaa meesha. Sidoo kalena markaa waxa uu go'aansanaya gebi ahaanba inuu wadanka isaga taga, Amerikana markaa uu tago si uu markaa u iloobo. Waanu kaga dhabaynaya, Amerika ayuuna markaa tegayaa, laakiin warqad ayay usoo diraysaa inantii.
Waxayna ku odhanaysaa muddo aan badnayn deyntaada waan bixinaya, laakiin isagu haba yaraatee hadalkaa dan kama leh, hawshiisa ayuuna wataa. Suujinahaydna markaas jacaylkii ayaa kusoo laba kaclaynaya, islamarkaana meel kastaba waxay ku arkaysaa Kang, isagii ayuunbaa hortaagan. Markaana waxay sanaysaa inay Amerika tagto islamarkaana ay la hadasho si ay jacaylkeeda ugu sheegato. Kadibna waabay tegaysaa, laakiin maxay kugu taalaa, waxayba arkaysaa isagoo gabadh la socda, weliba gabadhan waa xaamilo. Kana aad ayay u murugoonaysaa, waxayna odhanaysaa khalaas, waqtigaa waa uu dhacay, aad ayaana markaa usoo habsantay. U cararaysaa dhanka airportka si ay u laabato, laakiin waxaaba arkaya Kan. Kadibna markaa waa uu tegaya, waanu la hadlaya, iyaduna markaa jacaylkeedii ayay u sheegaysaa. Sidoo kalena markaa waxau ogaanaya inayba ka murugaysan tahay arrinta gabadhan, laakiin waa uu qoslaya, waxaanu ka odhanaya gabadhan keliya shaqada ayaanu ka wada shaqaynaa. Ugu dambeynna markaa aad ayay u farxaysaa, isaguna wuxuu soo bandhigayaa guur, waanay aqbalaysaa. Moor rafaad iyo is eryad saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu maanta ku dhammaaday. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay. Fadlan ha iloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.